Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, ninkii hadlay wuxuu dhahay warkii hore war soo dhaafuu dhahay, waayeel qolof lahaa yimid. Dhaxaad buugaa kala duwan ama dheganayaal kala duwan oo ama sheekooyin hadba nooca aad daawateen. Sheekada toddobaadkan aan wado waa sheeko ka duwan sheekooyinkii hore. Waa sheeko wadata xiisaheeda gaarka ah, waa sheeko wadata murugadeeda gaarka ah, waa sheeko wadata taariikh iyo xusuus reeb gaar ah oo aysan la wadaagin sheekooyinkii kale. Sheekaba sheekay keentaa ayaa Soomaalidu ku mahmahdaa. Toddobaadkan waxaan sidaa dhiganahaas ama buuggaasi loogu magac daray Arxangoys, qoraalkiisa hoosena uu ku qoran yahay Hindhisadii Shaydaanka. Bal arxangoys waa laba erey oo aan dhigta qofka bini aadamka markii ay ku soo dhacdo aan u roonayn. Labada erey oo kasii hooseysana waa la mid oo ah iyadana Hindhisadii Shaydaanka. Waxaa qalinka u qaatay sheekadan qoraa abwaan Laashin Xasan Cabdulla Cali Sow Shirmaal. Kuma cusba barnaamijka Qalin iyo Qoraal, hore ayaad u daawateen buugaag badan uu qoray oo uu ka mid yahay Gacal iyo Gayaan, oo ahaa buuggii ugu horreeyey anigu asagoo jooga dalka Sweden aan khadka Skype-ka aan barnaamijka kula duubay. Buug kale ayaa jiray oo Muqdisho kusoo bandhigay. Buuggan toddobaadkii hore ayaa Muqdisho lagu soo bandhigay. Bal yaanan sheeko iyo arar dheer idin gelin. Xasan Cabdulla Cali Sow Shirimaal wuxuu ka mid yahay bahda Laashin ayuu ka mid yahay. Taariikhdiisana hadda waxba dib ugu laabamayno, hore ayaan uga dhereegsaneen. Waxaan sii gudagelaynaa bal dhiganahan, ereyadan, labada ere oo sasaaran oo arxangoys iyo Hindhashadii Shaydaanka iyo guud ahaanba buuggan waxa uu xambaarsan yahay. Kusoo dhawow Shirmaal barnaamijka Qalin Qoraal. Manaha markii kugu horeyso aan barnaamijkan aad ka qayb gasho kugu marti qaado. Marka waxba yaanan arar dheer aan sii gelin. Magaca arxangoys ama Hindhisadii Shaydaanka, qisadan horta intaanu u gudagelin oo buuggan iyo hormooyinka uu ka kooban yahay iyo waxa gudihiisa ku qarsoon intaan u gelin, bal magacyo sheeko waxaa lagugu bartay Gacal iyo Gayaan iyo hadallo macnaha qurux badanoo dadku ay jecel yihiinaa lagugu bartay. Bal arxangoys magacan maxaad ku jeclaatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Muxuuse salka ku hayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa muqbaahiyaha iyo raadiyaha qaranka, howlwadeennada guud ahaan, agaasimayaasha iyo idil ahaantood, iyo farsamo yaqaanada, iyo adigoo ah yani maarata daadihii barnaamijka. Waa runtaa oo Qalin iyo Qoraal kuma cusbi oo dhowr maro horaan ka qayb galay. Run ahaantii intaas kadib haddaan usoo daadego magaca Arxangoys iyo Hindhisadii Shaydaanku waa yani halkudhega buugga koobaad, buugga magaca iyo yani waxay dhahaan halkudheg yaraha amba ciwaan yaraha. Marka labaduba waana isa saameynayaan oo waa laba wax oo isa saameynaya guud ahaan, haddana laba wax oo waxay kala tilmaamayaan yani xoogaa yara kala sarreeya. Marka Arxangoys haddii aan ka bilaabo, yani aniga Xasan ahaan qiso dheer oo yani maarata cajiib u ilahay oo iguna dhalisay yani inaan magacaas horta buugga u bixiyo Arxangoys. Marka waxay iska saaran tahay yani kelimad af Soomaaliya waa iyo erey af Carabi, erey af Soomaaliya iska saaran tahay, oo micnaha qaybta horena waa af Carabi asalkeeda ka timiday, qaybta dambena waxa waaye waa Soomaali. Marka isku kabitaanka labadaas eray oo hal eray ku wada roobay ayaa waxay igula habboonaatay inaan yani qisadan ku gudbi karo. Marka Arxangoys bilowgeedii hore haddii aan qisada hore u galo, cudurkan laayaanka oo safmareenka ah marka uu soo ifbaxay oo 2019-kii dhammaadkeedii uu soo ifbaxay, ayaw markii ugu horeyso wuxuu soo gaaray waddanka aniga aan ku noolaay. Yani waxaan u malaynaya inay aheeday bishii koowaad dabcan 2020-kii. Marka uu soo gaaray, dadkii kow yani maarata uu la kowsaday waxaa ka mid ahay nin oday ah oo qaraabana aan nahay dabcan, nin Muctarif ahoo Soomaalida taqaana oo ilaa dowladihii hore lasoo shaqeeyey, ilaa kuwii dhexe, ilaa kuwii dambeeyey lasoo shaqeynayay, oo nin aad iyo aad loo yaqaan ah. Ninka marka cudurka hadduu ku dhacay, waxaa la keenay marka magaalada aan deganahay ayaa ama gobolka aan deganahay waxaa ku yaalla, yani Sweden waxay leedahay dhaqaalaha waddanka gobollada loo qaybiyaa, yani gobolba wax baa la siiyaa. Marka caafimaadka gobolka ani aan deganahay, gaar ahaan magaalada aan deganahay, caafimaadka ama isbitaalka weyn ku yaallaan. Marka isigana wadaadku magaalo xoogaa yar iga fog deganahay, sidii isbitaalka lagu keenay. Aniga marka maadaama qaraabana ahayn, ehelna aan ahayn, bulshadii meesha joogtay qaar ka mid ahna aan guddoon u ahay, yani anaa waxaa la ogolaaday inaan yani maarata isbitaalka kusoo booqan karo, yani waa kaligay. Marka wiilkiisa oo wadan kaloo Yurub ka yimid isaguna oo yimid booqasho ku yimiday oo micnaha ka qayb gelaya bal inuu xaaladda aabihiis meel ku ogaado. Marka labadeena israacnay, isbitaalkiaan tagnay. Isbitaalka marka caadiyan markii la aadi jiray marka hore, yani mar qofku waa iska baxaya caadi, sida caadi isbitaalka caadi loo aadi jiray, macnaha nolol caadiya socoto, yani oo heer dhexaa. Marka markii aan isbitaalka tagnay, horta kow markii erda galnaa waxaa la yidhi meeshiina ma soo dhaafi kartaan. Meesheenaan istaagnay, waana lan buufiyey waxyaaba oo chemical iyo daawo iyo waxbaa nagu buufiyey, nalama baarin, maadaama dad dhalinyaro markaas aan xoogaa aan nagu tuhmaayeen dad inaan dhalinyaranahay. Markii la buufiyey waxaan loo geliyey waxyaabahan oo yani bacaha ka samaysan oo dadka uun wax yani wax dhowra iyo say macnaa igu leeyihiin oo waxa qoftu inay sii faafiso iyo inay qaado iyo inay yani waxyaabaha ka dhowro bacaha oo macal ookiyaalaha lehoo macal galaafiska gacmogeliska lehoo, yani adiga dhan qab laga dhigayo. Sidii aan ku galnay. Marka nin dhakhtar ahay oo dhakhtarkii meesha ugu sarreeyahay nolon geeyey oo xafiis fadhiya oo qolki adeerka ku jira, qol ku dhegan yani ku jira. Marka dhakhtarka waa noo warrayey, wuxuu dhahayey soo dhawaada, aabihiin waxa waaye xaalad adag ku jira, neef caawiya ku xiran, neef caawiyahaasna waa ka bixinaynaa, haddaan ka bixinana waa dhimanayaa. Laakiin intuusan dhiman oo aanan neef caawiyaha ka bixin, wuxuu yiri waxaan gelaa qolkiisaan gelaa, qolku ku jiro, idinkuna qolkaanaad gelaysiin. Waxaan idinka soo wacayaa yani meel muuqaal idinka soo wacaya sida camera iyo wax lamid ama telefoon aan idinka soo wacayaa. Markaan telefonka idinka soo waco, telefonkaasaa qabanaysiin, waana yani maarata ka jawaabaysiin. Marka markaad qabatiin waxaad leedihiin, yani iyagu waxay yaqaaniin wax la yidhahdo maca salaamays, yani aabiin haydho alle macnaa haydho iyagu dhahan. Marka waxay dhahan waa maca salaamaysiin, halkaasna waa iska dhimanayaa. Marka waxaan dhahnay yani anagu xeeraan lahayn oo dhaqanaan lahayn oo diinaan lahayn oo wax baan lahayn oo ummad jirto qiyam iyo lahaan lahayn, haddii yani maarata yaasiimaan u baahannahay, dhaqidaan u baahannahay, isku leexisaan u baahannahay, yani waxyaabo badan oo waxaan u baahannahay aysan suurtagal ahayn inaan dhaafno micnaha anagu. Marka dhakhtarka wuxuu yiri wax kasta oo shalad aad shalay ahay waddo toosan ku socday maanta waddo kale qaadeen, wax kastoo shalay jiray oo nidaam iyo shuruuc ahayna maanta shuruuc ka duwanaa jirta. Marka waxaan idinka codsanayaa inaadan idinkuna waqtiga iska dhuminina, aabbihiinna nafta ku daahinina. Waa quusanayo, waa yaabno, dhakhtarka waa naga tegey, qolkiisuu galay, annaguna qolkeena galay, waan kusoo xiray. Wiilkiaan la hadlay, waxaan dhahay isdeji, yani waxaan waa dhimasho geeri waa wada sugayna annaga dhan, waa is u kala horreynaa. Marka markii intaan daqiiqada kusoo wareegin uuna soo wacay dhakhtarkii, telefonkiaan qabanay, shaashadaan u furnay, wiilka xoogaa ooyinuu qabsaday. Marka waxaan dhahnay iska sabar, yani sabarkaa muhiimahe, sabar geeri celima kartid oo yani ilaaha abu ka hor yani maarata naftan geliyey, haddana asaa amray yani maarata laga soo celisho. Marka telefonkan ka qabtay, dhakhtarkaan la hadlay, wuxuu dhahayay yani maarata soo indhaha xoogaa yani maarata isku qabanaya, naqaskuu ka baxshay, waana iska dhintay. Marka adiga dhowr daqiiqa soo wareegto, dhakhtarka noo yimiday, waa noo soo noqday. Waxaan dhahnaa dhakhtarow waa mahadsan tahay, hadda wax kastoo dhacba nidaamkii annagu ma khilaafi karno oo wax systemka meesha ka jiray intaan annagu khilaafano buuq iyo dagaal iyo qayle iyo systemka gooniya ma kici karno. Marka waad mahadsan tahay, wax kastoo dhacana waa ku qadartaan ku qanacsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan aabbahayn aaskiisi ka qayb galno oo aan duugano, ugu yaraan aan karfanano. Dhakhtarka marka tii hore wuxuu yiri mogtahay adoo ka fiirsho meel fog ka fudud ka soo tiraa nashir baa yidhi. Marka hore waxaan isdhehayn yani waxyaabahan waa un laga gudbi doonaa. Marka dhakhtarkii wuxuu yiri tii hore wax ka daranaaba jiro, waxaa jira 10 qofood oo loogu talagalay inay qof kastoo dhimato micnaha duugto. 10kaas qof dowladda tababartay, dad micnaha khibrad gaara la siiyey iyo udbirdan dhahno micnaha wax tababar la siiyey oo duugahaa jira amba aasaya, cid kaloo kasoo qaybgelaysa ma jirto. Marka wuxuu idinkuna imaamaysiin, annaguna tegi mayno, dowladdaasaa duugaysa, wax xila iyo wax shaqana idinkama saarna. Yani waxay noqotay tii markaas annagan haysatay mid nooga sii dhib badan oo yani maaragta run ahaantii xusuus gaar aniga igu reebtay. Yani aabbaha amba waalidka amba hooyada amba eedada amba adeerka amba eelka qof kamid a oo qol kugu dhegan ku jira, Naf baxaya yani Yaasiimi karin, isku leexi karin.
Yaasiimin karin. Hadduu tii Rabbi u timado u geeriyoodana tabantaabadii.
Adan Tabantaabadii adan aasa karin. Yani waxay noqotay wax cajiib oo waxay igu noqotay yani maaragta aan u qaadan waaye runtii. Waa isa soo tartay oo yani maaragta kabacdi waa la qabsan, laakiin marka hore xaalad adag ay nagu ahayd.
Oo la liqi waayo.
Marka Arxangoys horta meeshaasuu ka yimiday. Oo yani asalkiisu meeshaasuu kasoo jeedaa. Marka waa sidaas, saasuu ka yimiday.
Okay, waa gartay. Buugga markaan gudihiisa galno, wuxuu ka kooban yahay saddex hormo. Hormo waxaad ka bilaabaysaa arxangoys, hormo waxaad aad uga hadlaysaa hindhisidii shaydaanka, hormona waxaad uga hadlaysaa isdabargoyn. Marka aan soo qaadano hormada koowaad, buugga waxaa ku jirta arrimo badan. Waxaad ka bilaabaysaa adiga iyo nafsadaadii oo wada hadlaya oo dood adag idin dhex marayso oo isiifaysaan, adiguna aad isnacayso, qaati bilah aad gaarayso shaqooyinkaagii, howlahaagii. Waxyaabaha xusuusta leh waxaa ka mid a saad keligaa meel u fadhiiday, kursigaagii joogtada ku fadhiisan jirtay, marka aad tagto bakeerigii qaxwadaha aad shubatay waa kaa qaboobaya, waa kaa xarfoobaya. Bal dareenkaas aad adiga iyo dareenkaaga aad sidaas u sheekaysanaysiin, doodaas idin dhex maraysay, xaggee kaaga bilaabatay? Maxayse salka ku haysay?
Run ahaantii weli inta su-aal lagu weydiiyey oo su-aashaas ka jawaab lagu yidhi, adigu ma dhahday anaaba isa su-aashan, macnaha anaa nafsadeyda isa su-aashan. Marka dareenku wuxuu leeyahay caadiyan qayb taban iyo qayb togan uu leeyahay. Qaybta togan waxbay keentaa, qaybta tabanuna waxbay keentaa. Dareenkii marka asiga wuxuu isku yahay liduu isku yahay, yani waa meeluna iskula cabursan yahay, yani meelo iskula jiraa oo aduu isula kaa dhex cabursan yahay. Haddana waa qayb wax diidan iyo qayb wax ogol. Marka yani waxyaabaha dhaliyay waxaa ka mid a buuggu horta haddaan si guud uga hadlo, 90% waa halxiraale. Sidiisaba halxiraale macnaha waa sheeko halxiraale waaye. Sheekada marka iyadoo halxiraale ah, haddana yani sheeko bilow meelay ka bilaabto, barbilow iyo bardhexaad iyo bardhamaad leh maaha, maadaama cilmi baaris ay tahay oo saynis ay tahay oo suugaano ay ku saysaaban tahay, yani waxaan u doortay inaan isku dhex shaqlo. Marka horta sheekadu yani karooniyo mutaxan oo keligiisa ah oo cibaarta laga hadlaya ma ahan, laakiin waa cilmi baaris anigu aan sameeyey oo yani maarata yani qofku waataan sheegayo, qaybta tabanu waxay ka hadlaysaa dabcan wax taban, qaybta toganuna waxay ka hadlaysaa wax togan. Marka isla sheekaysigaas intaad meel fadhiisatid adigu aad isla doodayso, yani waxay ka mid tahay sheekada halxiraalaha ku jira qayb ka mid ah waaye. Tusaaloo kale, dhowr qofoo waxaa jirta falanqaysay oo intay bug akhrisay qoraalla kasoo qortay oo falanqaysay. Marka dhowrka falanqeeyaal qaar ka mid a yani sira qaar waa heleen. Marka nin ka mid ah wuxuu yidhi yani buggan, nin saaxiibkoo la Cali Khayr Maxamed Ronta ka salaamayo, Ingiriiska joogo, aad u falanqeeyey, wuxuu yidhi yani buggan waxaa la qoro yidhi barqa jimcad, yani subaxdii ilaa khudba ka hor askar la qoro buggan gebigiisa la qoro yidhi. Waana runtiis macnaha fikirku macnaha asal ahaan halkaas uu kasoo jeedaa. Marka yani marka waxaan ka cabiray karoonuhu markii uu yimiday, wax walbana wadadii ay ku socdeen wadda ka duwan ay qaadeen, oo hadday shaqo tahay, hadday iskuul tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday socod tahay, hadday is arag tahay, hadday isboqosho tahay, hadday yani maarata nooc kastoo yani bulshadu u macaamili jirtay, calaamad istilaaba ku saara macnaha oo waxaa la yidhi ma jiraan. Marka sheekadu marka waxay ka bilaabanaysaa adoo macnaha shaqo aaday oo macnaha shaqay jiray oo si fiican u shaqay jiray oo shaqada u dhalma jiray, laakiin subaxdan aan shaqo aadi karin oo kursi inta iska fadhiistay, yani waxaa ku diidi karoo kale inaad gaadiidka aad raacaysa inaad weyso oo aad shaqada ku aadaysa, wayna dhacday ah ka mid a oo yani maarata gaadiidka la shaqay diido la joojiyo. Marka waxyaabahaasay macnaha ay ka bilaabatay oo dareenkaas togan, qaybtiisa taban, qaybtiisa togan oo dhexdaadana ku cabursan, iyaguna isla murmaaya, halkaasay ka bilaabatay.
Okay, sheekada cabaar marka aad soo socoto buugga, tusaalooyin badan oo sida aad sheegtaba suugaan ay ku jirto ayaad soo qaadanaysaa. Suugaanta waa ku tegi doonaa. Waxaa ka mid a sheeko aad tusaale usoo qaadatay oo marka hore dareenkaaga iyo sidii iyo wixii iyo sida hadda sheegaysa, cilmi baarista kuu soo baxday, dhaqan cusub inuu yimid, Inaadan qofna taaban, adigu inaadan istaaban, inaadan qofna u dhowaan, inaysan dadku isdhexgelin. Waa waxyaabo bulshadii ku cusbaa ayna adkeedna in si degdega sida uu baalkan u faafayo, sida uu u socday, xawliga uu ku socday ayaan saamixi waayey in bulshadii laisku soo dhex sii daayo. Haddana bulshadii waxaa ku adkaatay in laga dhaadhiciyo in isla markiiba shuruucdii ay inta laqaan u hoggaansamaan. Marka sheekada Cambaro iyo Caagane ayaa meesha ku jirta oo tuug u soo dhacay. Sheekadaasi waa doodeen, dood waa socotay. Sheekadaasi waxay ku gaarsiisay inaad xusuustaadii ay ku soo dhacdo, Allah u naxariistee, Maxamed Gacal Xaayo guurow uu tiriyey. Bal guurowgaas iyo waa u tegi doonaa. Bal sheekadan oo Cambare iyo Caagane, bal xusuusta waxay meesha ku soo gashay, wixii macnaha aada ugu soo halqabsanaysay, bal intaas nooga dhacba.
Cambar iyo Caagani waa runta sheeko meesha ku jirta waaye oo aan tusaale usoo qaatay. Buuggana maadaama aan hore kugu sheegay yani inay sheeko isku dhex shaqlan tahay oo aan isku dhex faafiyey oo micnaha aanan inta gees kasoo bilaabay amba hore kasoo bilaabay amba gadaal kasoo bilaabay dhexda ka bilaabay, macnaha aan dhinac u dhamayn, yani sheeko la isku dhex shaqlay ay tahay, taasna aan ugu talagalay inaan akhristuhu ku wareerin, waayo wuxuu markay cilmi yihiin yani buuggu sheeko cilmi waaye. Wuxuu markay cilmi yihiin yani qofku waxaa ku adkaanaysa inuu haddii yani marata loo goglo macnaha amba loo falkiyo loo fidiyo, macnaha way ku adkaanayaan. Marka siyaabo kala duwan oo waxaa jirta yani qaab oo la yidhaahdo qofkana dareenkiisa lagu heli karo. Marka Cambaro iyo Caagana sheekada ah oo weliba magaca anigu aan u sameeyey, Cambaro Caagan, anigu aan macnaha anigu aan ku halqabsadan u sameeyey. Yani dunida markaad fiiriso waxaan ka metelayay yani dunida jiraalka maanta aynu ku noolnahay. Yani waa in yaroo talisa ee in badanoo loo taliyo, macnaha caadiyan waa sidaas. Waxaa jirta daraasad mar dhow la sameeyey oo waddamadan galbeedka laga sameeyey, gaar ahaan Sweden ba laga sameeyeyba, oo macnaha waxay leeyihiin dadka Sweden tiro ahaan waa 10 malyan. Waxaa la yidhahdaa marka 10kaas malyan shan ka mida, macnaha 5%, 5% aad talisa. Inta kale macnaha dad loo taliya, waayo yani talada hadday waddan tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday awood tahay, hadday nooc kastoo tahay, yani aan tala ku lahayn.
Raaciyo waayo.
Raaciya hadda waa 95% waa dad la hogaamiyo. Dunida markaad fiirsana waa sidaas. Annagu ka Soomaali ahaanahay kulley booskan uga jirno waa waaye waa booska Ilahay xaaladiisa ogyahay. Marka sheekada iyo Cambaro Caagan iyo Cambaro waxay tilmaan guud ka bixinaysaa yani aadanaha jiraalka carra-ida ku wada nool iyo qaabka loo maamulo. Yani tuug waxay leedahay marka haddaan sheekada ama dul maro, haddii suurtagal tahay waan dul maraya. Cambaro iyo Caagana marka waxa waaye waa oday iyo islaan waayeela oo isqabo, yani marta waxaan la yidhaha gursiga hoose ba qaab qudasreed isku qaba. Marka waana iska dan yaroo yani reer oo hadda marka dhaqaale buuran leh ma ahan. Marka meelay degan yihiin. Marka Caagani mararka qaar waxa waaye uu gurigiisa kusoo dhuntaa, yani isbuuci laba mar, saddex mar, sida caadiyana sida odayaasha Soomaalida lagu yaqaano oo macnaa kusoo dhuntaa. Marka habeen habeenada ka mid u yimiday, islaantiisa iskala joogay, cunto xiraad doori cuna, macnaa cashadii cunay, waa iska seexdeen. Markii ay seexdeena guriga tuugu soo dhacay iyagoo hurdaya. Hadda waana iska dan yar oo guriga marka hore wax ma oolinba. Guriga marka tuugi markuu soo dhacay, tuugi go' oo watay ayuu meel saartay si uu macnaha guriga u baarto. Go'i markuu meel saartay, tuugina gurigii wuxuu u dhaqaa baarasho u dhaqaa, macnaha inuu meel kasta wax ka raadiyo, wax uun asu markaas qaato uu ka raadiyo. Marka Cambaro oo jiiftay laakiin aan hurdayno, waxoogaa ilbiriq ku jira, aragtay inuu go'a meesha saartay, go'na go' qurxun uu yahay. Go'ii soo qaadatay, intay si oo isbuustay, si farsamo ku baxday, barkinti ay ku jiiftay hoostarigu ay soo gashatay. Tuuggi marka gurigu baartay, waa baartay, waa baartay, waxbuu ka waayey. Goor dambe wuxuu helay yani sanduuq ay ku jirtay lacag islaamanka xaafadda isku darsadaan oo sheeko abuur oo macnaha sheekadu oo shaloongada, shaloonga la yidhaahdo amba waxaan la yidhahdo isheeg hagbad amba ayuuta saa rabto dhe, magac badan ay leedahay yani la yidhaahdo. Marka ayuutadii markuu helay, Cambarana ay gacan yare amba mas-uul ka eeday, maadaama gurigana ay taalo, islaamankana ay iyadu yani ayuutada qof gacan yare ay leedaho oo mar walba micnaha haayo asugu dadka kala siisiya. Marka markay aragtay tuugu inuu hadda markaan uu xaalad adag halis la soo galay, ayay way celdhamis ar tuuga, tuuga qabta, alla waa tuug, waa celdhamis.
Markii iclaamisay, caaggana kusoo kacay, caaggana ula soo qaatay tuugiyo inuu ordo raba ayuu horta ka istaagay. Wuxuu yidhi, "Nooga bax guriga oo na dhaaf." Tuuggu wuxuu yidhi, "Ma baxayo." Adiga markay xoogaa murmeen, tuuggu wuxuu yidhi, "Guriga tuug waa ku jira, aniga se maahan," yidhi. Yani guriga tuug waa ku jira, aniga se maahane, go'ayga halaysiiyo. Go' kaagaad ma arkin, go' leedana ma arkin, guriga nooga bax, yidhi caggani. Marka haddaad dagaal rabtana waxa waaye waxaan u joognay. Adiga marka dambe quusasho kadib, Cambaro go'ii waxay kasoo bixisay barkinteeda hoosteera, asay tiri, "Go'aaga waa kanaahe, go'aaga qaado ee tuugow naga bax." Wadacaagana maadaama uusan fahamsanayn yani waxaan qaabka waxay u dhaceen iyo kaartadan iyo waxaan uusan ogeyn, wuxuu yidhi Cambaro, "Adiguna tuugaatee, labadiina waa isla baxa." Cambarona waxay tiri, "Guriga anaa lehe, adigay tuug ba isla baxa." Marka tuugiya marka wuxuu yidhi, "Guriga jin baa ku jire, garta anaa gelayay ee garta aniga laygu aamino." Marka sheekadu waxay kusoo dhammaanaya oo aan macnaha kusoo afmeeraya tuugi oo ciddi u garnaqaya, yani Cambaro iyo caagani oo tuugi u garnaqayo usoo dhacay ay macnaha sheekada kusoo gebagabinaya. Marka macnaha waxay ka tusaale qaadanaysaa yani adduunka maanta oo yani qaab oon ugu noolnahay iyo habkaan ugu noolnahay iyo cidda noo garnaqaysa iyo sida aan nahay, yani waxyaaba tusaale ka bixinaya waaye. Saasay ku timi sheekada macnaha.
Okay, waa gartay. Marka waxaad kusoo gudaanadaysaa oo macnaha oo labadiina macnaha isla baxa ha ku cugasho weynaan ciil badana ina gacalxaayow ayaa guurow ku yidhi nafta camal shaydaan haddii lagu cibaareeyo cas iyo
Cas godladay sidiis.
Sidiisii.
Ha, wuxuu leeyahay nafta camaliya shaydaan haddii lagu cibaareeyo cas godladay sidiisii haddii cadbu ka u hor, yani cas waxaa la yidhahdaa saymaha. Sayma marka waxaa ku jira kuwa oo Soomaalidu waxay dhahaan sayn ciriray dhahaan, kuwa macnaha waxay cudurwadaa ku jira. Marka cas godladay sidiisii haddii cadbu ka u horo ambay caara waa biri indhaha uga candhuufooto, caway hoota tii kale haddii cajis lagu beero, naftu waxay u caalaydo waa kaa cajabiyaan cilmi saynis weyeedada uga calunqata uu leeyahay, yani cilmi saynis weyeedada uga calunqata. Marka macnaha saasaa waxaan ugu soo xirayaa yani camaliya shaydaan in lan ku cibaariyey macnaha oo adduun aadanahi lagu cibaareeyey.
macnaha buuga inuu
Marka si guud buugga aadanaha uga hadlaa, si gaar ah islaamka, si gaar ahna macnaha Soomaalida. Marka saasay ku dhistaa sheekadu.
Okay, waa gartay. Marka intaas kasoo waxaa jira hadallo adiga iyo dareenkaaga u badnaa hadal oo uu ka mid yahay ereyga midnimo oo aad aad ugu soo celcelisay. Midnimadii say u socotay u socotay, waxay ku gelisay doodaasi inaad soo xigato maahmaah Allah u naxariistee iyo maanso ay kala leeyihiin Cabdulla Raage. Maahmaahaad ka soo qaadatay. Cabdidhuuxna waxaad ka soo qaadatay tuduc yar oo isaguna aad ka soo qaadatay. Bal ereygaas midnimada oo saas ugu celcelinayso, bal marka midnimadaasi maxaad ula jeeday, maxay daaran tahay?
Midnimada horta ujeedka buugga loo qoray amba fariinta uu gudbinayo ugu weyn ayaa waxay tahay midnimada. Yacni midnimada wax ka soo haray oo wax lagu qaban karaa ma jiraan. Arrin iyo ilkaba wada jirkay ku adadkaadaan, yani waa tii hore loo yidhi. Marka yani waxaan saadaalinayay waxyaabahan jira oo amba hadda cudurkan safmareenka ah amba safmarka ay soo baxay, yani haddii qolaba ay tiraahdo si gooniyahan wax uga qabanaynaa, yani inaan si guudahaan adduunka wax looga qaban karin. Marka waxaan saadaalinayay yani midnimadaas wax ka soo hara inaysan jirin. Tusaale kale, adduunyada maanta ku noolnahay waxaa ka jira aadanuhu saddex shay ayay ugu baahi badan yihiin amba baahidoora macnaha saldhig u ah. Saddexdaas shay macnaha waxay kala yihiin waa iidaanka iyo ologa, macnaha raashinka iyo biyaha iyo dhulka. Haddana saddexdooda marka laysu geeyo, maanta dhaqaalaha aadanuhu haysto 98% waxa lagu bixiyaa agabka oo agabka dagaalka, macnaha oo gaashaandhig hadday tahay, hadday military nooc kastoy tahay, hadday diyaarada tahay oo guuxuro ka dheereeya, hadday tahay hadday tahay sirdoon, hadday tahay maraakiibta oo diyaarada tuurta ku rita, yacni qalabka amba maalka amba maaliyadda la geliyo gaashaandhigga adduunyada maanta, yani shay kaloo wax kaloo la gashaa ma jiraan.
Hadday tahay sirdoon ahaan.
Xataa marka Soomaaliya waddankeena markaan joogno, yani maaliyadda Nolosha caadiga lama geliyo.
Nolosha caadiga lama geliyo.
Haddana aadanahi wuxuu u baahi badan yahay waa biyihii iyo raashinka iyo dhulkii. Yani dadki wuxuu isku haystaa, waxa la isku haystana asalkooru yani waa dhulkii.
Waa dadkan waa batuhaya, dhulkana miisa dhaafo ma hayo. Marka yani midnimadan marka waxaan ka waday tusaale kale haddaan soo qaato, yani Sweden aan hadda ku noolaani oo wadan weyn oo yani marta wadamada horumarsan oo yani maanta la leeyahay system 500 oo sano, 500 oo qarni ama 5 qarni macnaha system dhisanay haysteen la dhihi karo, waqti ku dhow la dhihi karo. Yani waxaa laga helay waxaan hadda neef caawiyaha la yidhaahdo oo dadka naqaska lagu xiro, 60 xabaa laga helay waddanka dhammaan, 21 gobol oo intaasoo isbitaale oo caalamka oo idin looga yimaado, oo yani caafimaadka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo xataa tiknolojiyada loo soo doonto, ayaa waxaa laga helay yani 60 neef caawiye kale bas, ama 60 waxaan IC ga la yidhahdo oo qofka nafta ka caawiya. Marka yani dareen waxaa kugu dhalanaya, war ummadaanu yani xaggee la wadaa, intayse micnaha ku wajahan tahay? Marka waxaan faafahan walow 90% laftikiisa wax la abuuray ay anigu macnaha waa la abuuray ma dhihin, laakiin macnaha cilmi baarista aan sameeyey ee 99% wax gacan bini aadan ka dambaysa ay tahay.
Way og yihiin
Marka waxaan dhahayay waxaan haddii qof qolo walba tiraahdo annagaa goonideena u halgamayna, annagaa goonideena talal u raadinayna, annagaa goonideena daawo u raadinayna, inaan waxba ka soo bixin. Marka yacni midnimadu ha in loo midoobo oo markaan awoodda, maadaama shalay wixii la dagaalamaya yani hub iyo risaas iyo qalab la iibinaya, hubkaas iyo risaastaasna aan ugaar lagu dilaynin, aadana lagu dilay un oo in aadaan lagu dilo loo sameynaya.
in loo midoobo.
Marka waxaan dhahay yani marta bal intaad mar soo jeesataan oo bal aadanuhu markuu intuu soo jeesto bal mar un ha ka fikiro yani wax aayo u leh mustaqbalkiisa.
Ah, oo hadda arrintan xoogga leh dhibaatada taagan.
Markaas
Okay, waa gartay.
Dhibaato taagnaa.
Marka su-aal kale aan dhex geliyo buuggan, maadaama ay aad ku qortay Sweden, daabacadiisuna ay tahay xagga oo ay ku taalo xaruntiina weyneed ee Lashan ay ku taalo, madbacaddii Lashan ay ku taalo aad ku daabacdeen. Luqadan Soomaaliga marka laga reebo, luqado kale ma lagu daabacay?
Maya, weli luqado kale laguma daabicin. Bugga laftirkiisu waxtan hore kugu sheego, yani waa cilmi baaris, waa saynis, waa xogo kale, sirdoon laftirkiisu waa ku jirya oo waxyaaba sirdoonah ku jira.
Ya.
Marka waa laysoo jeediyey, nin saaxiibkay oo boog turjuma ay soo jeediyey inuu intaan hadda Ingiriiska la gaaray bal af Swedish u turjumo. Marka waxaan dhahay xoogaa waa yara ka cudur daartay, waayo xogaha qaar laftirkooda qofka dhib u keeni karaan.
Sax.
Yani buugga qoranta waa aragta kulley dad akhrisay, yani xogaha qaar ka hadalka macnaha dareenka tabana wuxuu leeyahay xogaha qaarkood ka hadalkooda naftay dhibaato ku yihiin.
Sax. Aad ugu Sax waa.
Marka waxaa jira abwaan Mustafa Sheekh Cilmi maanse uu leeyahay jirto, wuxuu leeyahay wixii wax ogaada dila, wixii la ogaada dila, ogaalka laftiisa dila si aan waxba la ogaan.
Sax.
Marka yani run ahaantii weli kuma dhiiran, laakiin waa rajeynaya in yani maarata la qoro oo la turxaan bixiyo waxyaabaha Soomaalida quseeya inta laga reebo, yani Swedish laga dhigo amba Ingiriiska horgo markaas insha Allah waqtiga dhow.
Ani kulli waxaan filayaa aragtideeda gaaban buggan haddii lagu qoro inuu geli doono bijidka caalamka loogu yimaado caalamka inuu gelayo.
Taariikh aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Cabdulle Cali Sow Shirmaal, qoraha dhiganahan ama buuggan Arxangoys, qoraal hoosihiisana uu yahay Hindhisadii Shaydaanka, oo toddobaadkan marti igu ah barnaamijka Qalin Qoraal ee Muuqaalbaahiya Qaranka. Qaybtii koowaad ee waraysigii buuggaas Arxangoysna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa midkaa mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.